Xabsiga dhexe ee magaalada Qardho ayaa waxaa laga hirgeliyey markii ugu horreysay barashada farsamada gacanta, kaasoo ay ka faa'iideysan doonaan maxaabiista ku xiran jeelka weyn ee magaalada Qardho. Warbixintaasi waxaa magaalada Qardho inooga soo dirtay wariyahayaga Xabiibaladan.
50 ka mid ah maxaabiista ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Qardho ayaa loo daahfuray barashada xirfadda farsamada gacanta oo markii ugu horeysay fursad u helay maxaabiista xabsiga Qardho. Hirgelinta barnaamijkan waxaa iska kaashanaya hay-adda Kaalo oo dhanka maalgelinta ay ka taageerayso Midowga Yurub. Wejigii ugu horeeyay mashruucan waxa ay sheegeen in maxaabiista Qardho ay fursad u heleen. Muddada uu socdo barashada xirfadan waxaa maxaabiista lagu bari doonaa xirfadda korontada iyo faaradda. Daafurka mashruucan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta xabsiga, maamulka degmada Qardho iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda cadaaladda iyo hay-adda Kaalo. Ismaaciil Maxamed Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Kaalo ayaa ka hadlay muhiimadda barnaamijkan ay ka leeyihiin.
Inaynu maantay halkan isugu nimaadno, isla markaasna aynu ku daahfurayno xabsiga Qardho, aan ka daahfurayno xirfadaha farsamada kala duwan sida faaradda iyo korontada aynu maanta halkan ka daahfuri doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta xabsiga oo intii aan muddadan qabanqaabadeeda ku jiray nala shaqaysay si howlkarnimo. Haddii aan wax yar ka taabto marka, mashruucani waxa weeyaan mashruuc ay wado hay-adda Kaalo iyo iyadoo bahwadaagla ah xabsiyada asluubta ee Puntland, wasaaradda cadaaladda, jaamacadda BSU, ururka xuquuqul insaanka, hay-adaha aan dowliga ahayn ay ka mid tahay PUNSA, dhammaan waxay ka yihiin qayb. Waxa weeyaan ujeeddadiisu mashruucan waxa weeyaan mashruuca xoojinta doorka daneeyaasha aan dowliga ahayn si ay kor joogteeyaan waxa loo yaqaano cadaaladda ama xuquuqul aadanaha ee hanaanka cadaalad marinta maxaabiista. Saa darteed waa mashruuc ay hay-adda Kaalo fulinayso, isla markaasna ay fangaraynayso EU-da ama European Unionka oo muddo 2 sana socon doona. Waxa weeye xabsiga waa ka qayb mashruuca, waxaa ka qayba afarta xabsi ugu waaweyn ee Puntland.
Duqa degmada Qardho Cabdisiciid Ismaan Dheer iyo mas-uul ka socda wasaaradda cadaaladda ayaa sheegay in barnaamijkan ay tahay mid baahi weyn ay u qabeen maxaabiista xabsiga Qardho. Hay-adda mashruucan barnaamijka hirgelinaysana waxay ka codsadeen in barnaamijkan ay joogteeyaan.
Saaka sharaf bay noo tahay in halaka lagu daafuro barnaamijka skillska ama xirfadda farsamada gacanta ee lagu baraayo dhallinyaradii halka fadhida oo runtii ah dhalinyaro u baahan intay halaka ku jiraan inay ka faa'iidaystaan. Muddo badan ayaa waxaa la soo waday ama meelo badan aan u qornay in dadka ku jira halkan oo dhalinyarada ah wax la baro. Runtii farxad bay noo tahay saaka in
Farxad bay maanta noo tahay dhammaanteen in maanta halkan lagu soo bandhigo waxbarasho tayo leh oo loogu talagalay maxaabiista ku xiran xabsiga. Run ahaantii waxaa la rabaa si dhab ah inaad uga faa'iidaysataaniin waxbarashada.
Taliyaha xabsiga weyn ee degmada Qardho Siciid Barre Bakala iyo mid ka mid ah maxaabiistii fursad u helay barashada xirfadan waxay u mahadceliyeen hay-adda Kaalo, waxayna xuseen inay jirto baahiyo kale oo u baahan in laga caawiyo.
Dhalinyarada waxaa looga baahan yahay inay wax barato. Wax badan baa lagu rafaaday, wayna anfacaysaa. Iska fadhiyo seexo macno leh. Waktigii hore baa waxaad ku lumiseen, waktigii baad lumiseen. Markii hore meesha wax ka baran lahaydeen, dib isu qabta.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa xirfadan ay wado hay-adda Kaalo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Markana waxay noo tahay arrin aad iyo aad u ah muhiim.
Mashruucan hay-adda Kaalo waxay ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan dad gaaraya 400 oo qof, kuwaasoo ku xiran xabsiyada Puntland. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.